Halkani waa Washington, laanta af Soomaaliga ee VOA oo si toosa uga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, hirarka efemyada magaalooyinka qaar iyo caalamkao dhan ood nagala socotaan bogga internetka voasomali.com.
Subax wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba. Waa aroornimo Talaado ah oo 27 Novembar ay tahay, sanadkuna waa 2018-ka. Idaacaddeenna saaka iyo caalamkan halkana waxaa wadajir idinkaga soo jeedin doona Sahre Cidla Nuur iyo anigoo ah Sahre Cabdi Axmed.
Qodobadaad idaacaddeeda saaka iyo caalamka ku maqli doontaan waxaa ka mida danaha dhaqaale iyo siyaasadeed ee wadamada China, Ruushka iyo reer galbeedku ay ka leeyihiin qaaradda Afrika.
Walaal, waxa weeye Africa waxaad u kala qaadi kartaa saddex qaybood: qayb ruqaansatay, qayb weli rafanaysa iyo qayb jiifta. Kuwaa ruqaansaday waxaa ka mida Koonfur Africa kamida, waddanka Mauritius baa kamida, Botswana kamida. Waxoogaa waxaad moodaa Kenyana inay weli rafadkii kasoo ruqaansanayso.
Waxaa qodobada kale aad ku maqli doontaan idaacaddeenna subaxnimo ka mida dalka Faransiiska oo la sheegay in laba qof ay ku dhinteen, 400 oo kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii iska hor imaadyo dhex maray ciidamada booliiska iyo dad banaanbaxay ee halkaasi ka dhaceen.
Waxaa kaloo aad maqli doontaan warar kale oo la xidhiidha Soomaalida iyo caalamkaba. Marka horese kusoo dhowaada warkii dunida.
Madaxii hore ee ololaha doorashada madaxweyne Donald Trump, Paul Manafort, ayaa waxa uu jebiyey heshiiskii hore ay u wada galeen dacwad oogayaasha heerka federaala, isagoo u been sheegay sida la sheegay baarayaasha. Xafiiska la taliyaha gaarka ee madaxweyne Donald Trump, Robert Mueller, ayaa waxa uu sheegay goor dambe oo Isniintii shalay ahayd in Manafort oo wajahaya ugu yaraan sida haatan la qiyaasayo 10 sano oo xabsi ah uu qaadan doono sababo la xiriira dembiyo badan oo dhinaca dhaqaalaha ah uu isagu sheegay in uu galay. Waxaana la sheegay in baarayaasha ay baarayaan xiriirka ka dhexeeyay ololaha madaxweyne Donald Trump doorashadiisa iyo sidoo kaleeto Ruushka oo la sheegay in ay ku milmeen doorashadii madaxtinimo ee Maraykanka ka qabsoontay sanadkii 2016-kii. Isfahamka dhex maray isaga iyo sidoo kaleeto su-aalaha la weydiiyey ayuu waxa uu ugu jawaabay si hufan oo buuxda oo dhammaystiran, isla markaasina dhinacyadu ay ku qanceen. Hase yeeshee waxaa dacwad oogayaasha la weydiinayaa in bal xukunka 10-ka sano ah hoos looga dhigi karo.
Nin ay walaala yihiin madaxweynaha waddanka Honduras, Juan Orlando Hernandez, ayaa lagu maxkamadeynayaa dalka Maraykanka iyadoo lagu eedeeyey inuu dalka Maraykanka soo gelin jiray daroogada kokaynta. Juan Antonio oo ku magac dheer Tony oo da'diisu tay 40 jir ayaa lasoo taagay maxkamad ku taala magaalada Miami. Xeer ilaaliyaal heer federaal ah ayaa sheegay in Mr Tony Hernandez uu qayb weyn ka ahaa ganacsiga daroogada kokoyinta, waxaana la sheegay in mararka qaar magaciisa oo lasoo gaabiyey lagu dul qori jiray amaba lagu shaabadayn jiray. Markii Jimcihii lasoo xidhay Tony Hernandez ayaa warbixin ka soo baxday xafiiska madaxweynaha lagu sheegay inaanay jirin cid sharciga ka sarreysa, qof kastaana uu xaq u leeyahay marka sharciga la horgeeyo inuu iska difaaco eedaha loo soo jeediyey, iyadoo ilaa inta dembiga lagaga caddaynayana uu qof kastaa yahay bilaa dembi.
Weli waxaad naga dhagaysanaysaan oo wararkaasi ay idinkaga imaanayaan magaaladan Washington. Dalka Jabuuti waxaa maalintii shalay ahayd lagu soo gebagabeeyey shirweynaha 80aad ee golaha cilmiga iyo farsamada ee ururka Afrika u qaabilsan biyaha. Shirkan ayaa waxaa si gaar ah layskula eegay sidii loo horumarin lahaa nidaamka biyogelinta iyo maareynta biyaha ee magaalooyinka Afrika. Wariyaha VOA-da Ramadaan Muuse ayaa warbixintan nooga soo diray magaalada Jabuuti.
Shirweynahan 80aad ee Golaha Cilmiga iyo Farsamada ee Ururka Afrika u qaabilsan biyaha waxaa hormood ka ahaa Wasaaradda Biyaha Jabuuti iyo Wakaaladda Jabuuti ee Biyaha, iyadoo si gaara loogu soo bandhigay isku xidhka biyaha Jabuuti iyo Ethiopia, oo ah mashruuc hadda la dhammaystiray oo Jabuuti ay biyaha ka soo qaadatay Ethiopia, iyadoo la adeegsaday qasaab iyo haamo masaafad dheer isdaba taxan. Agaasimaha guud ee Wakaaladda Jabuuti ee Biyaha, Maxamed Fuad Cabdo, ayaa sidan ii sheegay.
Nous avons plus d'une centaine donc d'invités de plusieurs
Waxaa halkan nala jooga in ka badan 100 qof oo ka kooban wafdiyo ka kala yimid ku dhowaad 30 dal, iyagoo iskugu jira hay-adaha ka shaqeeya biyogelinta magaalooyinka ee u xil saaran biyogelinta dalalkooda oo shirkan ku matalaya ilaa 20 dal oo Afrikaana iyo 10 shirkadood oo reer Yuruba oo muddo dheer ka shaqeeya biyogelinta magaalooyinka galbeedka qaaradda Yurub. Waxay nooga faa'iideynayaan khibradaha ay ku horumariyeen nidaamka biyogelinta magaalooyinka Yurub ku yaala, iyagoo noo soo bandhigaya dhinac kalena qalabka cusub ee casriga ee ku soo kordhay amba ku soo biiray suuqa caalamka ee ay wadaagaan shirkadaha ka shaqeeya maaraynta biyogelinta magaalooyinka. Waxaanu isla qaadanay heshiisyo aan wada gaadhnay oo sii xoojinaya iskaashigayaga, iyadoo hadda la soo gebagabeeyey shirkan 80aad ee Golaha Cilmiga iyo Farsamada ee Ururka Qaaradda Afrika u qaabilsan biyaha.
De cette 80e session donc du Conseil scientifique et technique de l'Association africaine de l'eau.
Cali Yuusuf Geedi oo ah maamulaha qaybta farsamada ee Wakaaladda Jabuuti ee Biyaha ayaa isna iiga waramay waxyaabihii xoogga la saaray intii uu socday shirku.
Waxaa laga hadlayaa waxa weeyaan xagga, maxaan ku dhahay, casriyeynta waxqabadka ee horumar iyo leyse tayaba soo kordhinaysa weeyaan. Waxa la qaatay ee la yidhaaho, maxaan ku dhahay, innovation technologique de renforcement et d'amélioration la yidhaaho weeyaan.
Waa waxyaabaha in casriga xagga teknolojiyadda in loo adeegsado wax soo saarka xagga biyaha.
Yaa laga hadlayaa taana dee waxa weeyaan waxay ururkanina marka shirarka caynkan oo kale wax isweydaarsi waxa weeyaan dee shirkad kasta oo wadaniya oo Afrika, waddan kasta oo Afrika ka socotay, wixii dee iyadu maaragtay khibrad iyo leyse waxqabadkeega ay kusoo bandhigtaa, waxa dee aqoon baa la isweydaarsadaa. Marka muhiimadda ugu horreysay waxa weeyaan waa aqoon isweydaarsi iyo wixii soo kordhay oo la isku sheego weeyaan. Tan labaadna dee maanta muhiimaddu wuxuu leeyahay ooniyaadka iyo Jabuuti. Ooniyaadku waxyaalo maaragtay casri ah oo ay imika soo kordhisaa jira. Kan waxaagana yidhaahin assainissement sous vide la yidhaaho, biyaha maaragtay la safeeyo.
Sifaynta biyaha
weeyaan oo wax cusuba yaa soo kordhay. Ta kale waxa weeyaan biyaha la interconnectionka biyaha
Ethiopia iyo Jabuuti
la isku xidhana wax weli wadanada Afrika weli dee ku caama maaha. Waa labadii wadan u horeysay ee biyo isweydaarsata. Koraanka waa la isweydaarsadaa oo wadano badan oo Afrikaan oo isweydaarsadaa jira.
Cali Yuusuf, adoo iga raalli, waxaad xoogaa nugu yar noqotaa sifaynta biyaha, maxaad uga jeedaa arrinta?
Waxa weeyaan waa eeg biyihii imika la soo saarayay ee dhulka laga soo saarayay la cabayay, marka la isticmaalo haddana dee waxaa jira dib baa loo safeeyaa.
Laakiin miyaa la bilaabay in la isticmaalo?
May, in la isticmaalo lama bilaabin oo taa acab looma isticmaalin ee waxaa loo isticmaalaa beeraha loo isticmaalaa.
Beeraha loo isticmaalaya.
Kanaan kuleeyahay assainissement sous vide-ku.
Waxay noo dambeeyaan biyaha la sifaynayo ee in cabitaanka lagu talagelin. Wadamada Afrikaanka dhib baa ka taagan xagga biyihii la cabayay. Kulamada caynkan Afrikada waxay isku weydaarsanaysay aqoon kororsi, maxay kusoo biirinaysaa iyo cabitaankii biyaha ee dadku ay cabayeen iyo nooluhu ay cabayeen wax ka tari karaa?
Wallaahi dee waxa weeyaan nin kastaba aqoontiisii buu soo bandhigayaa. Marka dee shirkad kasta amba hay-ad kasta oo biyaha u qaybsan oo waddan Afrikaana biyahayga maaragtay maaraysa oo maamushi, wixii casri ah amba wixii maaragtay farsamo ah ee biyaha loogu isticmaali karayo ayay soo kordhinaysaa. Marka isweydaarsiga aqoonta la isweydaarsanayo iyo laysa waayo aragnimada la isweydarsanayo yaa dee wixii lagu howlgalayaa oo shirkad kastiba wixii dee shirkadaha, maxaan ku dhahay, horumari gaadhay iyay kaga dayanaysaa, ay ku isticmaalaysaa waddankeygii dee markaa ay ugu isticmaalaysaa biyihii siday ugu maareyn lahayd amba biyihii ugu kordhin lahayd ay biyihii ugu gaadhsiin lahayd dadka.
Rabadaan Muuse, VOA, Jibuuti.
Subax wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad naga maqlaysaan. Loolan siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo u dhexeeya wadamada Maraykanka, Shiinaha, Ruushka iyo wadamada Khaliijka ayaa ka socda wadamo dhowra oo ku yaala qaaradda Afrika. Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka ay ciidamada tirada yari ka joogaan wadamada reer galbeedka qaarkood, halka Turkiga iyo Imaaraadkuna ay si firfircoon uga dhex muuqdaan dhinacyada la aaminsan yahay inay dana ka leeyihiin.
Qaar ka mida diblomaasiyiinta Maraykanka ayaa sheegaya in wax kasta oo horumarinaya qaaradda Afrika iyo dadkeedu ay muhiim u tahay sida dalalkaasi qaarkood ay uga soo kabtaan dibudhaca iyo horumar la-aanta soo jiitamaysay muddada dheer. Haddaba Sahre Cabdi Axmed ayaa warbixin amuuraha ku saabsan inoo haysa.
Dalalka Turkiga, Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Qatar iyo Shiinahaba haatan waa kuwa ugu firfircoon marka ay timaado dalalka raadkooda ku lug lahaanshiya Soomaaliya ay si weyn u muuqato. Qaarkood dalalkaasi waxa ay ku leeyihiin gudaha Soomaaliya xarumo waaweyn oo safaarado iyo saldhigyo ciidan ay qayb ka yihiin qaarkood iyo iskuullo lagu baro luuqadaha dadka. Waxaa ayagana dhanka kaleeto aragti ahaan dalalka danaha kale Soomaaliya ee Afrikaba guud ahaan ay yihiin Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska. Inkastoo dal kastaba uu dhankiisa leeyahay waxqabad gaara ayaan u wadaa qaaradda, haddana ugu dambayntii kama marno meesha in mid walbaba uu leeyahay dantiisa gaarka ah. Danaha muuqda ee qaaradda ay ka leeyihiin dalalkaasi ayaa waxaa iyaguna sidoo kale ka mid ah, ka sokow horumarka ay ka wadaan la dagaalanka argagixisada. Meelaha istaraatiijiga u ah la dagaalanka argagixisada ee saldhigyada waaweyn ee dunida reer galbeedka qaarkood ay ku yaalaan ayaa waxaa ka mid ah Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaasi oo sidoo kaleetana maranbiyood ganacsiga xudun u ah marka la fiiriyo qaaradda inteeda kaleeto. Toddobaadkan waraysi aan la yeeshay safiirka Maraykanka Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa waxa aan weydiiyey: waxaa jira dalal kale oo dana iyo wadiiqooyin kale kale Afrika, tusaale Shiinaha iyo Ruushka. Haddaba ka sokow taageeradiina dagaalka ka dhanka argagixisada ee Maraykanku uu ka wada qaaradda, ma jirtaa hanaan kale oo aad tartanka uga qayb ahaanaysaan qaaradda ka socda? Waxaase uu ku jawaabay:
I think look at all the other players in Africa. So the colonial periods of the 60s, you have France and Portugal and the UK, but now you have really new players. That's Turkey, Saudi Arabia, UAE, Qatar, Russia and Iran are making inroads. China, definitely.
Waxay ila tahay, fiiri dhammaan dalalka hadda jooga Afrika. Waxaad og tahay in xilligii gumaystihii ee 60-aadkii ay joogeen qaaradda Faransiis, Portugal iyo UK, laakiinse hadda xaqiiqda waa dalal hor leh. Waxaa jira Turki, Sacuudi Arabiya, Imaaraatis, Qatar, Ruushiya iyo Iiraan oo samaynaya waddooyin, Shiinaha xaqiiqdii sidoo kale, dalalka dhaqan ahaan u dhow qaaradda. Marka waxa uu Maraykanku qabanayo ma ahan runtii in aan leenahay ha midoobina amaba ha iskaashanina. Waxaan u baahannahay dhammaan dalalkaasi inay halkaasi joogaan oo la iskaashado. Hal arrina waa in isha aan ku haynaa, taasi oo ah maxay tahay danaha dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin iyo dowladda Soomaaliya. Sidee joogitaanka dalalkan ay u caawinaysaa gobollada dalka Soomaaliya, dadkana ay uga manaafacadsan karaan uguna abuuri kartaa fursad fiican berri?
And the people benefit and prosper.
Safiirka Maraykanka ayaa sheegay inay rabaan inay kala hadlaan dalalka Turkiga, Imaaraadka Carabta iyo Qatar iyo dhammaan dalalka kale ee ku jira danaha Soomaaliya, waana taas waxaan rabna, ayuu yidhi, wax qayb ka qaadan kara, ayuu yidhi, dhismaha Soomaaliya. Keliya ma ahan Soomaaliya ee dalalka Itoobiya, Kenya iyo Uganda ayaa ka mid ah dalalka Afrika ee sida xooggan uu uga muuqdo Shiinaha waxqabadkiisa, waddooyin waaweyn oo la dhisay iyo khadad tareenna ah intaba. Inkastoo dalalkaasi ay saaxiibo dhow yihiin Maraykanka kulligood, haddana faa'iidooyinka ay ka helayaan dalalka kale kama celinayaan iskaashigooda aawadeed. Professor Cabdi Ismaaciil Samatar waxa uu bare ka yahay Jaamacadda Minnesota oo uu ka dhigo cilmiga juqraafiga.
Walaal, dalalka cusub ee Afrika kubaddeeda xoog u ciyaaraya waxa kow ka ah China iyo dee kuwii hore isticmaarka iyo Maraykanka weeye. Danaha gaar ee laga leeyahay Africa waxa weeyaan, Africa khayraad badan bay leedahay, ama macdan ha noqoto, ama dhul barwaaqo la beeran kara ha noqoto, ama ha noqoto shidaal ha noqoto, ama saylad wax la geyn karo oon iyada waxba soo saaren ha noqoto. Danahaasoo dhan ayaa laga leeyahay. Waxaad moodaysaa kuwii dowladihii Afrikaankuna inay ka hurdaan khayraadka Ilaahay uu siiyey iyo mustaqbalka wanaagsan ee Afrika yeelan karayso inay iyo ku yeeshaan bay ka hurdaan, walaal.
Haddaba tartanka lagula jiro Maraykanka ee qaaradda ka socda, sidee ayaa Maraykanka ugu arkaa? Waa kan mar kale Ambasador Donald Yamamoto, safiirka Maraykanka ee Soomaaliya.
We see a lot of commonality. We also see some competition. We see some differences. So we have to resolve differences and emphasize commonality. But more important, we need to be very stressful to focus what is in the benefit Of Somalia and the
Waxaan aragnaa wax badan oo ina mideynay. Waxaan sidoo kaleeto aragnaa tartan. Waxaan aragnaa kala aragti duwanaanshiyo. Marka kala aragti duwanaanshiyaheenna waa in aan xallinaa si aan u xoojinno waxana mideeyo. Waxaan si rasmi ah u rabnaa in aan diiradda u saarno waxa Soomaaliya ay ka faa'iidaysan karto iyo dadka qaaradda Afrika, iyo sidoo kale aan dadkooda u caawin karno. Saraakiisha diblomaasiyiinta ayaa waxa ay qabaan in qaaradda qarnigan sii dhammaanaya ay u xiibsiibanayso in ay horumar samayso, waxaana la sheegay in 40% dadka dunida ay noqon doonaan dad qaaradda Afrika ka soo jeeda, halka 30%-kiina shaqaalaha dunida la sheego ay u shaqo tegi doonaan, ayaa la yidhi, howlana ay ka qaban doonaan qaaradda Afrika, iyadoo qaaradda la sheegay inay tahay meel dihan oo leh kheyraad dabiici ah, laakiinse dalalka qaarkood ay la degeen rabshado iyo gaajo ka soo jiray meelo badan oo ka mid a qaaradda muddo aad u dheer. Waa haddiise taasi dalalka dunida ugu tunka weyn ee isfeer soconaya ee qaaradda ku loolamaya ayse keliya eegin danahooda iyo horumarkooda gaarka ay qaaradda ka leeyihiin, balse dhinaca kale ay isku dayaan inay u reebaan wax dhaxalgala oo horumarka qaaradda qayb weyn ka qaadan kara.
Sahra Cabdi Axmed ayaa warbixintaasi isugu kaayasoo dudaalkaad ka dhegaysanaysaana waa VOA Washington.
Weli waxaad la socotaan idaacadda subaxnimo oo idinkaga imaanaysa magaalada Washington. Subax wanaagsan ayaan mar kale idin leenahay. Dowladda waddanka Zimbabwe ayaa loogu baaqay in ay raaligelin iyo magdhowbo ka bixiso kumanaan qof oo sanadihii sideedamaadkii lagu laayay gudaha dalka Zimbabwe. Dadka la laayay ayaa la sheegay in ay kasoo jeedaan dadka laga tirada badan yahay ee Ndebele. Wariyaha VOA-da Columbus Mavhunga ayaa warbixintan soo diray, laakiinse waxaa soo jeedinaya Sahra Cidla Nuur.
Mahadsanid, Sahra. Gobolka Matabeleland ee dalka Zimbabwe ayaa la sheegay in in ka badan 20,000 oo qof oo kasoo jeeda qabiilka loo yaqaano Ndebele lagu laayay bartamihii sideetamaadkii gudaha dalkaasi. Dadka la xasuuqay ayaa la sheegay inay dileen askarta dowladda oo ay tababareen saraakiil ka socotay dalka North Korea, sida ay sheegeen ururada xuquuqda aadanaha u dooda. Obasi Khazana oo haatan da'deedu tahay 70 jeer ayaa sheegtay in sanadkii 1985-kii iyada iyo odaygeeda oo ku nool meel tuulo ah oo qiyaastii 600 oo kilomitir u jirta magaalada caasimadda ee Haraare ay gurigooda soo garaaceen askartii dowladda oo hubaysan, kadibna odaygeedii ka haysteen, iyadana ay faraxumeeyeen.
Bafike baqoqoda, wavula, bathi kaphume phandle, waphuma. Bathe bephumile, wesephumile phandle, bakhuluma laye. Mina ngabona isikhathi eside sebelokhu bephandle.
Waxay tidhi, markii ay noo yimaadeen odaygayga ayay ku yidhaahdeen, "Soo bax bannaanka, ayaanu wax kugu weydiinaynaa." Markii ay in muddo ah maqnaayeen ayaan isidhi, "Soo eeg waxa dhacay." Markaasaan ka baxay guriga. Nin askari ah ayaa igu yidhi, "Ku noqo gurigaaga." Markii uu ii hanjabay ee aan guriga ku laabtay, wuu iga daba yimi, waanu i kufsaday. Markaa wixii ka dambeeyey waan ka cararay degmada Bulawayo. Sikhosana waxaa kale oo ay sheegtay in madaxweynaha maanta Emmerson Mnangagwa uu xilligaasi ahaa ra'iisul wasaarihii Robert Mugabe, sidaasi daraaddeedna ay eedda wadaagaan oo ay dembigaasi ku wada jireen. Guddiga xuquuqda aadanaha ee dalka Zimbabwe ayaa sheegay in dembiga xilligaasi ay dhacay ay u aqoonsan yihiin xadgudub ka dhana xuquuqda aadanaha.
We are aware and they would qualify what happened then as having been a gross violation of human rights because it entailed the
Waanu ka warhaynaa, waananu caddayn karnaa wixii dhacay inuu ahaa xadgudub loo geystay xuquuqda aadanaha, maxaa yeelay wuxuu la xidhiidhaa nafa bini aadan oo la gooyey iyo hanti la dhacay. Dhammaan arrimahaasi waxay ku tusayaan inaan nafta bini aadamka cid kale aanay goyn karin Ilaahay mooyaane. Neti Musanahu oo xubin ka ah guddi ay dowladdu u magacowday nabadeynta iyo dib u heshiisiinta ama xalinta mashaakilaadka ayaa sheegtay in guddiga xuquuqda aadanuhu ay arrinta sii cakirayaan.
The commission will be guided by the interest and concerns of victims. I can't preempt and say we are going to give compensation.
Guddiga waxaa hogaaminaya cabashada dhibanayaasha. Anigu si hordhaca uma odhan karo dadkii wax la yeelay waxaanu siinaynaa magdhow, maxaa yeelay weli umaanu kuurgelin dhibanayaasha. Waxaanu haatan doonaynaa waa sidii loo heli lahaa fursad ama goob loogu kuurgalo xaaladda dhibanayaasha. Qorshahaasi marka uu dhammaado ayaynu eegaynaa wixii la gudboon, sida raaligelin ama magdhow la siiyo. Dilka baahsan ee kumanaanka qof loo geystay bartamihii 80-aadkii ayaa haatan dib u soo ifbaxay kadib markii dhowaan ay warbaahinta qaar sii daayeen muuqaalo markii ugu horreysay la arkay bilowgii sanadkan oo laga dheehan karo wixii xilligaasi dhacay.
Warbixintii wariyaha VOA-da Columbus Mavhunga uu soo diray waxaase soo jeedinaysa kana soo diray magaalada Bulawayo ee dalka Zimbabwe Sahre Cidla Nuur. Halkaasi aad nagala socotaana waa Washington.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, halkaasi aad nagala socotaan waa VOA Washington. Dalka Faransiiska waxaa 10kii maalmood ee ugu dambeeyeyba ka socday mudaharaadyo qaarkood ay rabshado wataan oo la sheegay in ay ku dhinteen laba qof, 400 oo kalena ay ku dhaawacmeen. Ciidamada booliiska oo adeegsanaya qiiqa indhaha kaga ilmeysiiya iyo biyo oo kala dareerinaya dadka banaanbaxaya ayay isku dhacayeen qaar ka mida mudaharaadayaasha. In ka badan 200 oo qof ayaana la sheegay in xabsiga loo taxaabay maalmihii lasoo dhaafay. Goor dambe oo xalay ayaan khadka telefoonka ku waraystay Xamse Cabdi Ibraahim oo ah Soomaali degan dalka Faransiiska.
Sahra, muddo iminka gaadhaysa tobaneeyo cisho, sida aad sheegtay, waxaa jiray dibadbaxyo rabshado wata. Dibadbaxyadaasna waxay daaranaayeen ama dulicdooda oo ay ahayd kadib markii sixir barar uu saameeyey maciishada, gaar ahaan waxa uu dibadbaxan lagaga cabanayaa qiimaha shidaalka guud ahaantii oo sare u maray oo gaadhay heer uu laba jibaarmo litirka shidaalka ah. Marka dad gaadhaya 300,000 ayaa dalkao dhan isku soo baxay, rabshadaa dhacay, rabshadaas oo sababay runtii dhimasho iyo dhaawacba.
Tirada dhimashada ilaa hadda la xaqiijiyey iyo dhaawaca imisaa lagu sheegay, Xamse?
Tirada dhimashada hal islaan ah oo qof dumara oo da-weyn iyo hal nin oo mooto, dadkan mootooyinka kaxaystaa, labada qof ayaa wax dhimashaa la sheegay, laakiin saaray dhaawac ayaa aada u tiro badan. 400 oo qof, 409 qof ayaa lagu sheegaya dadka dhaawaca. 409-ka qof 14 kamid ah ayaa runtii dhaawac halisa. Waxaa kaloo saaray jirta in 28 kamid a ciidamada dabdamiska iyo dadkii ambulance ahaa ee gurmanayay inay iyo askarta, adigu shaqaalihii dowladda ee dadka u gurmanayay, in 28 kamidi ay dhaawacmeen, iska hor imaadyo ay markaa sababeen dadkan dibadbaxayay iyo dadkii ama badbaadiyey ama ciidamadii amniga. Markaa 28-ka qofna waa dabdamiskii isugu jireen iyo booliskii. Gilet jaune bay la baxeen oo macnaheedu noqonayo kuwii jaakeetka huruudda ah sitay. Marka waxay xidheen jaakeedo huruuda bay soo wada xidheen, waxaanay xidheen dhammaan suuqyadii. Ilaa imikana waxa ay tuban yihiin oo ay taagan yihiin Champs Elysees oo ah qasriga looga arrimiyo dalka Faransiiska.
Waan gartay Xamse, marka dadkani ma waxay ka ashkatoonayaan cashuurta lagu kordhiyey shidaalka mise qiimaha shidaalka ee kordhay ayay ka dacwoonayaan oo diidan yihiin?
Cabashooyinku waa cabashooyin farkan dalka. Dadkan Faransiiskuna runtii waxaa lagu sheegaa dad iyo mayal adag, oo waxaan xasuusanahay saaray sanadkii 2010-ka dabayaaqadiisii waxaa dhacay dibadbaxyo sidaan oo kale rabshado u wata oo ay ka cabanayeen xilliga da-da howlgabka lagu noqonayo. Markaasna saasoo kale ayay ilaa ay mowqifkoodii gaadheen oo ay waqti dheer taagnaayeen, aanay ka dhaqaaqin. Marka iminka waqti xaadirkan cabashadoodu waxay daaran tahay maciishadii oo guud ahaan kacday iyo shidaalkii oo laba kacdiyey iyo iyaga laftirkoodii oo cashuurtii lagu kordhiyey. Waxaanay sheegeen in dadkan iminka ninkan xilka haya ee magaciisa Emmanuel Macron inuu u danaynayo dadka qaniga ah ee lacagta haysta. Markii la weydiiyey sida sababta uu shidaalka u cadaadinayo ama sidan uu sixir bararka uga dhigayna, waxa uu ku tiraabay ama uu sheegay in lala dagaalamayo wasakhowga ama waxaan air pollutionka la yidhaahday, diiqowgan markaa uu u bedelayo in uu doonayo in dadku ay kaxaystaan gawaadhi electriga oo rabo in looga guuro baabuurtan ku shaqeynaysa baasiinka. Marka guud ahaan dadka mudaharaadaya waxay tuseen in nidaamka dalka yaala uu danaynayo dadka lacagleyda ah. Marka dee waxaa laga qaylinaya saaray waa sanaatida, laakiin sanaatidaas marka ay isbiirsadaan waxa ay noqonayaan lacag weyn oo markaasi dee marka kaalmaha qaar ayaa xitaa la xiday maalmaha uu dibadbaxu aadka u xoogeystay.
Waan gartay.
Waxaa kale oo aan ku daraya, Sara, xaggan galbeedka magaalo Paris u jirta 1 saacad iyo 40 minid oo magaceeda Angers, waxaa ka dhacay in habeenka Sabtida in uu nin kamid ah nin Faransiisa oo ku hubeysan bambo inuu isla soo istaagay kaalin kamid a kaalmaha shidaalka laga qaato, isagoo markaasi ku tiraabayay meey madaxweynihii oo dilaya. Marka isagiina waa la qabtay. Xaaladdu iyo lama oran karo waa sidii maalmihii lasoo dhaafay. Iminka dibadbaxayaashu way isdhimeen ilaa iminkana, laakiin lama oran karo xaaladdu waa caadi, waana sideedii. Khasaare iyo burbur ayaa soo gaadhay wadooyinkii, sidoo kale khasaare ayaa soo gaadhay dad fara badan oo muwaadiniin ahaa. Marka rabshadii waa taagan yihiin ilaa iminka, dhulkii iyo wadooyinkii la jebiyey ciidamay sameyn oo qayb kamida dibadbaxayaashii ayaa sii haray. Waxaana moodaa maalmaha fasaxa inay marba mar ka dambeysa ay soo badanayaan.
Iminka xilligan aad ila hadlaysa, Xamse, oo ay wakti dambe oo habeennimo idiin tahay, dad baa weli ku sugan miyaa goobaha ay dadka mudaharaadaya isugu yimaadaan?
Haa Sara, sida ay sheegaysa warbaahinta guduhu, intaa dibadbaxayaashu socdeenba dad u dhow, dad lagu qiyaasay 35,000 ilaa 30,000 ayaa habeen walba u hoyanayay isla goobaha ay dibadbaxa ka sameynayaan.
Xamse Cabdi Ibraahim oo Soomaalida degan dalka Faransiiska ah oo Saare Cidlo uu ramay ayuu kaasi ahaa. Markana codka dhegihiina kusoo dhacaya waa Xasan Aadan Samatar iyo heeskii Wardheer.
Sahraay, inaguna imikaynu sii hurdo tegayna Afrikana laga Soo kaca.
Heesaha Wardheer.
Xasan Aadanna wuxuu yidhi hurda ima kaxayso, heesaha Wardheer baan ku habaa naftayda.
ku habaa Naftayda aad iyo aad, annagana waa sii dhegaysan doonaa intaan ka seexanayna caawa.
Waa hagaag, heestaasi waxay gabagabo ahayd idaacadeydii subaxnimo. Intaynu mar kale kulmayno, waa Sahre Cabdi Axmed, Sahre Ciidla Nuur iyo Bashiir Abikar oo idinleh nabadgeliyo.